لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaan markaa ku dhex jirnaa. Waxaan maraynay oo noogu soo dambaysay ama aan ka soo baxnay ee khaswadii Khaaba ee markaa muslimiinta ay la galeen nimankii damcay inay xoolaha ka dhacaan. Waxaan qaadanaynaa darsigeenna khaswatu Khaybar, dagaalkii Khaybar, duulaankii Khaybar. Wa fi lmuxaram, bishii Muxaram sannadii toddobaad ee min alhijra, kharaja wuu soo baxay rasuulallaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda ayuu rasuulku soo aaday. Wa jaa'a, waxaa yimid, man takhallafa, intii ka hartay, can alxudaybiya, dagaalkii Xudaybiya, sulxudaybiya dadkii ka haray way yimideen, liyu'dana lahu, suu nebigu ugu fasaxo, in loo fasaxo oo ay markaa ayagu raacaan. Waayo saan soo tilmaannay, sulxudaybiye markii Cumar Xudaybiya la aadayey, in badan bay moodeen inaan dib loo soo noqonaynin, laakiin hadda bishaaraa jirtaa oo Ilaahay uu u bishaareeyey fatxi inay heli doonaan. Sidaa darteed way yimideen si loogu idmo. Fanaadaa, waa dhawaaqay nebiga, finnaasi, dadka dhexdooda, anlaa yakhrujuu, inaysan baxaynin, macahu, asaga micigiisa, ilaa ragbatan fi ljihaadi, jihaad jacayl maahane. Hadday rabaan inay baxaan waa loo ogol yahay, waana inay u baxaan inay dagaalkaa diinta ay ku difaacayaan ay markaa jecel yihiin. Ama alghaniima, khaniimadu sow ma aha, falaa yuctaa lahum, inaan laga siinaynin, minhum, khaniimada xaggeeda, shay-un, waxba. Waayo Ilaahay wuxuu ballan u qaaday inay khaniimadaa qaataan intii ka qayb gashay sulxudaybiya. Amaa dadkan kale oo aan 1400 ahayn, hadday baxaan jihaadkaa uun inay aadaan iyo jihaad jacayl ma ahee, si kale khaniimo lagu siin maayo oo khaniimada waxba kuma laha. Falam yakhruj, ma bixin oo ma raacin, macahu, rasuulka micigiisa, ilaa asxaaba ashajarati, asxaabu shajara maahane. Asxaabu shajar waa nimankii Ilaahay raalli uu ka noqday ee baycada kula galay geedkii hoostiisa nebiga. Waa ragguu Ilaah ku soo dejiyey laqad radiya Allah can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Nimankaasaa loola jeedaa. Intaasaa baxday. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, 1000, 1400, 400, 1400 bay ahaayeen, waa 1400. Wastacmala, wuxuu ku dhaafayoo madax uga dhigay, cala almadiinati, magaalada Madiina, Sibaac bin Curfuta Alkhifaari, ninka lagu magacaabo Curfuta Alkhifaari, Sibaac bin Curfuta Alkhifaari. Uma intaa kadib salaka, rasuulku wuxuu qaaday aljaadati, waddadii almacruufati, macruufka ahayd, wadda caan ahayd ayuu nebigu qaaday, almawsilati, ee gaadhsiinaysay, ilaa Khaybara, Khaybar, waddadii Khaybar gaarsiinaysuu nebigu qaaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, fii muntasifi atariiqi, bartamaha waddada, waddadii uu ka baxay iyo tuu u socday bartamaheeda markuu gaaray, taqriiban, waa taqriib, waa soo dhoweyn, macnaha xaqiiq looma hubo, laakiin haddii la qiyaasee lasoo dhadhoweeyo, bartamaha markii uu gaaray, ikhtaara, wuxuu doortay nebiga, dariiqan aakhara, waddo kale. Waddadii uu ku socday wuu ka beeray.
Waddo kale ayuu doortuu qaaday haddana, yuusiluhu gaarsiinaysa ilaa Khaybar, Khaybar ka gaarsiinaysa min jihati Shaam, dhanka Shaam dhankeeda. Shaam marka laga soo gelahayo waddo markaa Khaybar ku soo dhacaysaa, taasuu doortay. Muxuu saa u yeelay nebiga? Liyaxuula, inuu kala dhex gala baynahum ayaga, waa yuhuuddii loo socday, iyo wa bayna firaarihim, cararkooda ila Shaam ay u ordaan. Waayo hadday ka war helaan asagoo jidkaanna ku sii socdaa, intay cararaan bay Shaam gelayaan. Saynan taa u dhicin, intuu jidkuu ku socday ka bayray nebiga ayuu dhanka Shaam saas uga soo galay, wadda Khaybar markaa ku beegan, meelay aadaan markaa ma laha. Lacalla haddii ay maqlaan inay muslimiintu ku soo socdaan. Wabaata, waa baryey nebiga alleylata alakhiira, habeenkii ugu dambeeyey, qariiban meel u dhow min Khaybara, Khaybar xaggeeda. Beri subax markuu dagaalka ku qaadi lahaa, habeenkeedii meel Khaybar u dhow ayuu bariyey. Walam tashcur bihi alyahuud, yahuudna maysan dareemin. Inta ay muslimiintu soo socdeen oo ay jid ku soo jireen, shacaar iyo dareen maysan gelin. Falammaa markii asbaxa uu waabariistay nebiga, sallaa wuu tukaday alfajra, salaadii subxeed. Waayo cibaadadaa la kaalmaystaa xilliyadaasoo kale. Salaadii subxeed ayuu bikhalasin, mugdi ayuu ku tukaday nebiga. Humma intaa kadib rakiba, wuu soo koray, huwa asagii waalmuslimuuna, muslimiintiiba gaadiidkoodiibay soo qaateen, muttajihiina, ayagoo u soo jihaystay, u soo dhaqaaqay, ilaa masaakina Khaybara, Khaybar xaafadaheeda, meelihii ay degganaayeen Khaybar iyo degaankoodii, guryahoodii yuu u soo dhaqaaqay. Ama alyahuuda, yahuuddii meesha degganeed, faqad kharajuu, waxay la soo baxeen bimasaaxiihim, yaambooyinkooda, iyo wa makaatinihim, dembiiladooda. Beeraley bay ahaayeen, khudaartii iyo wixii ay beeraha ka guran lahaayeen bay u dhaqaaqeen. Subaxii inay beerahooda soo fashaan oy dembiishana wixii sabuul iyo canabay ku soo guran karaan iyo timir inay markaa ku soo gurtaan, ayagoon waxba ka warhaynin inuu ciidan xalay ku soo mirtay oo uu soo galay xaafadahooda iyo guryahoodii ka soo baxeen, shaqooyinkoodii bayba u socdaanba. Ama alyahuuda faqad kharajuu, way soo baxeen, bimasaaxiihim, yaambooyinkoodii, iyo wa makaatinihim, dembiiladooda, liyacmaluu, say uga soo shaqaystaan, fii ardihim, dhulkooda, wahum ayagoo laa yaclamuuna, aan ogayn. Ayagoon ogeyn ayay soo baxeen. Falammaa ra'ow, markay arkeen, aljeysha, ciidankii, rajacuu, way laabteen, haaribiina, ayagoo cararahaya oo yaquuluuna, dhahaya: Muxammadun, kani waa Muxamed, wallaahi Muxammadun waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii shanta madax lahaa. Ciidanka muslimiinta khamiis baa la odhan jiray, shan madaxoole, horay iyo gadaal, midig iyo bidix iyo dhexduu ka dagaalami jiray. Taktikada islaamku ku dagaalami jireen weli ilaa hadda caalamka laguma haayo. Sidaa darteed baa yidhaahdeen Muxamed waaye, wallaahi Muxammadun, kani Muxamed waaye iyo waalkhamiis, ciidankiisii. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, Allaahu akbar, Allaahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar way u dhammaatay, Khaybar way kharaabtay buu dhahay nebiga. Innaa annagu idaa nasalnaa, haddaannu soo degno, bisaaxati qowmin, qoom sabadooda, qoom bannaankooda haddii aan soo degno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundiriin, kuwii loo digay subaxooda. Wax badan baa loo digay. Wa Khaybarna calaa bucdin, waxay fogaasho ka jirtay 171 kilomitir shamaali Madiina, Madiina waqooyigeeda, dhanka magaalada Madiina waqooyigeeda 171 kilomitir ayay markaa u jirtaa. Wa kaanad masaakinahaa, xaafadaheeduna, munqasimatan, waxay ahayd tu u qaybsan, ilaa halaathati ashturin, saddex qayb.
Saddex qaybood bay markaa u qaybsaneed xaafadaheeda: annataad kowdhe, waalkutayba iyo washiqu ama washaqu, waa isku macno. Saddexdaasay markaa u qaybsanayd. Faannataatu, xaafadda nataad la yidhaahdo, halaathatu xusuunin, saddex dhufays bay lahayd. Xisnu naacim, xisni naacim la yidhaahdo, dhufayskii Naacim, wa xisnu Sacb ibn Mucaad, Sacb bin Mucaad xisni iyo dhufays lagu magacaabo, iyo wa xisnu Qalcatu Zubayr, Qalcatu Zubayr dhufays lagu magacaabo. Xaafadda koowaad ee lagu magacaabo Nataad saddexdaa xisni ayaa ku tiilay. Washiqu, xaafadda Shiq la yidhaahdana, xisnaani, laba dhufays bay lahayd. Waa xisnu Ubay iyo wa xisnu Nasaar, labadaa xisni bay ayaduna lahayd. Laba dhufays ayay markaa lahayd. Waa xaafadayda ugu talagaleen dagaal. Waalkatiiba, katiibana halaathatu xusuunin, saddex gabaati ama dhufays bay lahayd. Xisnu Qamuus wa xisnu Alwatiix iyo wa xusnu Sulaalim, saddexdaa ayay markaa ayaduna ka koobneedoy lahayd. Wa kaanat fii Khaybar, Khaybar waxaa kaloo ku sugnaa xusuunun iyo wa qilaacun, waa isku macno, dhufaysyo kale, ukhraa oo kaloo saqiiratun yaryar, lam takun aan ahayn tabluqu kuwa gaaray mablaqa haadihi alxusuun, dhufaysyada meesha ay gaareen fi lquwati xagga xoogga iyo waalmanaacati xagga difaaca ma gaarin ayaga. Inta ugu waaweyn intaasay markaa ahaayeen. Fatxu Nadaad waa xaafaddii ugu horraysay. Furashadii Nadaad markaa la furtay, caskara wuu degay rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu saldhig ka dhigtay sharqiya xusuuni Nataad, xusuuntii iyo dhufayskii Nataad berigeeda, meeshaasuu nebigu soo degay, baciidan meel ka fog can madda nabali, leebka meeluu soo gaaro, bacdamaa nimankani ay ku jiraan xusuun iyo dhufays meel leebkooda iyo gamuunkooda soo gaaraya haddaad degto waa lagu baabi'inayaa. Saa darteed gamuunka lasoo tuura meel uusan ka soo gaaraynin oo laakiin xusuunta sharqigeedii berigeeda ah yuu nebigu saldhigtay. Wa bada'a alqitaalu, dagaalkii wuxuu ku bilowday bifardi alxisaar, cunaqabatayn in lagu soo rogay calaa xisni Naacim, xaafaddii Naacim, waa dhufayskii Naacime ayaa la heedareeyey dhammaan oo meeshaasaa marka iskuweer lagu qabtay. Wa kaana xisnan, dhufays ayuu ahaa maniican adag, rafiican oo dheer, sacba almurtaqaa, koritaankiisuna uu dhib badan yahay. Waa la korayaa haddii la dhaho dhufayska aad buu u dhib badan yahay. Dhufays adag oo sarreeya oo xoog badan aanan la kori karin buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa baa la yidhi khadu difaaci alawali, khadkii difaacii ugu horreeyey ee lilyahuud ay lahaayeen. Waayo dad aad iyo aad ee dagaalka ugu diyaargaraysanay ahaayeene waxay sameeyeen saddexdaa xusuun. Xisniga koowaad haddii lasoo furto, kan labaad buu qofku imaanaya, kan labaad ka saddexaad buu u gudbayaa. Markaabaa laga yaabaa wuxuu qaban karo ama meeshuu geli kara inuu galo. Khadihii difaaca iyo tabtii difaacii ugu horreeyey yuhuudduu ahaa. Wa fiihi waxaa ku dhex sugnaa dhufayskaa waxaa ku dhex jiray bataluhum, geesigoodii Marxabun, Marxab ahaa, Marxab ahaa ayaa markaa ku jiray. Dhufayskoodii waxaa ku jiray Marxab baa la yidhi, oo ninkii Marxab ahaa ayaa ku jiray. Wa fiihi waa xusnigaa hore ee Nataad ahay rabaan muslimiintu inay hadda furtaan, waxaa ku dhex sugnaa bataluhum, geesigoodii, waa yuhuudda geesi ay lahaayeen, Marxabun lagu magacaabo. Alladii kiibuu ahaa kaana, alladii Marxabkaasoo kaana ahaa yucaddu mid lagu tiriyo bialfi rajulin, 1000 nin buu u dhigmi jiray. Halkaa nin waxaa la dhihi jiray waa nin u dhigmaa, waa nin u dhigmaa 1000 qofood ayuu markaa ahaa. Fa waqacad waxaa dhacday almuraamaatin, muraamaad, isku tuurtuur, bayna alfariiqayni, labada qole dhexdooda muraamaad baa ka dhex dhacay.
Ayaaman maalmo, maalmaad leebab laysku tuurtuuraayey. Humma intaa kadib basharahum, wuxuu ugu bishaareeyey muslimiinta rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ugu bishaareeyey bilfatxi, guul inay heli doonaan, inay furan doonaan Khaybar. Wa qaala wuxuu yidhi: la uctiyanna, wallaahi waan siinayaa, alraayata calanka haddan berrito rajulan nin baan u dhiibi doonaa, ninkaasoo yuxibu allaah, Ilaahay jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu allaahu, allana uu jecel yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, ayaguna way jecel yihiin. Ninkaasoo ayaan beri u dhiibi doonaa. Fa baata way baryeen almuhaajiruuna, muhaajiriintii iyo waalansaari, ansaartii way baryeen habeenkii. Kulluhum dhammaantood mid kastoo ka mid ah yatamannaa, wuxuu tamaninahayey an yuctaahaa, in la siiyo calanka. Mid kastoo ka mid ah calanka in loo dhiibo ayuu tamaninayey. Calan jaceylka ma ahayn, laakiin berita qofka calanka loo dhiibo waa qof Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, asagana Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Macnaha sharaf weyn waaye. Falammaa markii asbaxa uu waabariistay nebiga, salaaddii subxeedna la tukaday, ayaa nebigu wuxuu bilaabay inuu dadka saa u fiirfiiriyo, sidii qof dadka ka dhex raadinaya hal qofood oo kale. Cumar wuxuu yidhi: waa isdheerdheeraynaya aniga, meeshuu nebiga indhihiisa geeyoo madaxaygaan saas u geynaya, koraan u qaadayaa, intaa waxaan rabaa inuu nebigu arko. Kaale Cumar laydhoo calanka lay dhiibo. Waa beri ninka calanka loo dhiibo sharaf buu leeyahay. Aniga wallaahi ma jeclaysan buu yidhi madaxtinimo ilaa maalintaa ma ahane. Markaasaan isdheeraynayaa, madaxaygaan kor u qaadaa, nebigaan istustusayaa sal allahu calayh wasalam. Nebigana saasuu dadka indhihiisa ugu wareejinayaa. Falammaa asbaxa markuu waa bariistay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayna Cali bni Abi Taalib? Aaway Cali? Cali bni Abi Taalib aaway? Qaaluu waxay dheheen: huwa yashtakii caynayhi, indhaha xanuunaya, daafaa shalay ku soo boodoo salaaddii subxeed buu imaan waayey, saa darteed ma soo bixin. Wuxuu Ilaahay kuu qoray weligaa waad helaysaa. Taa waa inuu qofka ku talagalaa. Sababtu waxay tahay saxaabadii xalay dhan sheekaysanaysay oo mid kasta dhahay anaa laysiin doonaa, subaxii soo jarmaaday oo masaajid ka yimid, intoodiiba qof la siiye ma laha. Nin iska maqnaa oo salaadana aan ka soo qayb gelin, daaf la xanuunsan, indhaha ka xanuunsan, yuu nebigu yidhi: kaalay iigu waca ninkaa. Wixii Ilaahay kuu qoray fadhigaagay kuugu imaanayaan. Dadaalkase ma reebtoona, dadaalkase waa loo baahan yahay. Ayna Caliy? Cali aaway? Qaaluu waxay dhaheen: huwa yashtakii, wuxuu ka sheeganaya rasuulkii Allow caynayhi, indhihiisoo daafaa ku dhacay. Fa arsala ilayhi, adeeg buu rasuulku u diray Cali, fa utiya bihi, waana lala yimid, waa la keenay oo waa la soo wadayoo Cali waa la keenay oo salaaddii bacdamuusan ka soo qayb gelin, igu waca buu dhahay nebiga. Fa basaqa wuu ku tufay nebiga fii caynayhi, indhihiisa indhahuu uga tufay, wadacaa lahu, waa u duceeyey. Fabari'a wuu caafimaaday Cali, kaan lam yakun bihi wajac, waxaad mooddaa in weligiiba daaf ku dhicin. Indhihiisii sidoodii caadigay ugu soo noqdeen. Waa mucjisooyinka nebiga. Fa actaahu araayata, calankii buu siiyey nebiga. Wa amarahu, wuxuu amray an yadcuwahum, inuu ugu yeero ila alislaami, islaamnimada, qabla an yuqaatilahum, intuusan la dagaalamin. Dagaalka waxaa ka horreeya inaad qofka diinta u bandhigto, inaad tawxiidka u sheegto. Adoon u sharxin iskama dili kartid qofka. Intaadan la dagaalamin ka hor u tag oo dacwada gaarsii oo xaqa u sheeg oo tawxiidka islaamka ugu wac. Wa kaana alyahuudu, Yuhuuddu waxay ahaayeen qad naqaluu, kuwa guuriyey oo raray, nisaa'ahum, haweenkoodii, iyo wadaraariyahum, ilmahoodii, ilaa xisni Shiqi bay u rareen leylan, habeennimo. Xisnigan koowaad ee Nadaad wayba ka rareenba, xisnigii ku xigay ee Shiqi ahaa yay habeennimo u rareen. Wa qararuu, waxay go'aan ku gaareen albaruusa lilqitaali, inay u soo baarasaan oo ay u soo bambaxaan lilqitaali, dagaal.
Dagaal inay u soo diyaargaroobaan fii daalika asabaax, subaxa asaga ah. Falammaa markii dahaba uu baxay uu aaday ilayhim xaggooda Caliyun radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wajadahum wuxuu helay ee uu dareemay ama uu ogaaday mutajahiziina inay diyaar u yihiinba lilqitaali dagaal. Fadacaahum ila alislaami, intuusan dagaalka ku qaadin islaamnimuu ugu wacay. War Yuhuuddii Khaybarey, islaama buu yidhi. Fa abow, way diideen. Wa rafaduu, way rafdiyeen. Naga tag bay dheheen, islaamnimadaada ma naqaani. Wa dacaa wuxuu u yeertay Marxabun, ninkii Marxab ahaa. Waxaan soo tilmaannay ninkaa 1000 qof ayuu u dhigmaayey. Ninkii Marxab ahaa ayaa wuxuu u yeertay ila almubaarasati, in loo soo baxo. Yaa ii soo baxaya buu yidhi. Wahwa asagoo yakhturu ruxruxaya bisayfihi, seeftiisa, seef uu haysto saas u ruxruxayaa. Wayaquulu uuna leeyahay: qad calimad Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun ida alxuruubu aqbalat talahabuu. Asagoo geeraaraya oo gabay tirinaya ayuu soo baxay, seeftiisuu saas u ruxruxaya. Yaa ii soo baxayuu leeyahay. Qad calimad way ogaatay Khaybaru, Khaybar, annii marxabun, Marxab inaan ahay. Ninkii 1000-ka qofood uu dhigmaayey Marxaba inaan ahay reer Khaybar way og yihiin. Shaaki silaaxi, shaaki miday u dhammaystiran tahay baan ahay, assilaaxi hubkiisa, hubkiisana u dhammaystiran yahayoo hubna aan ka maqnayn. Batalun geesi inaan ahay bay og tahay bayse. Geesi inaan ahay Khaybar way ogaatay, geesigaasoo mujarabun la tijaabiyey. Nin meeshaan geesi ku noqday ma ihi, geesi la tijaabiyeyoo tajarub badan soo maray ayaan ahay. Id ilxuruubu aqbalat talahabun, id ilxuruubu idaa haddii dheh aqbalad ay soo qaabisho alxuruubu dagaalka hadduu yimaado, talahabun markuu talahab noqdo waa marka ay holcayso dagaalku, markuu holcahayo badal geesi ah oo la tijaabiyey inaan ahay. Qad calimad way ogaatay Khaybaru annii marxabun, Marxab inaan ahay, shaaki silaaxi hubkiisuna u dhammaystiran yahay, batalun geesi ah, mujarabun la jarribay oo la tijaabiyey. Idaa haddii alxuruubu dagaalladu aqbalad ay soo qaabisho talahabun, mar allaala markay hurayso oo ay holacdo, geesi inaan markaa ahay. Fabaraza lahu, isla markii waxaa u soo baxay wiil saxaabada ka mid ah, Caamir ibnuulakwac baa la yidhaahdaa. Wahuwa yaquul, asaguna uu leeyahay: qad calimad Khaybarun annii Caamirun shaaki silaaxi batalun mughaamirun. Asagana saasuu markaa dhahayay. Qad calimad Khaybaru, Khaybar way og tahay, annii Caamirun inaan Caamir ahay, shaaki silaaxi inaan ahay mid hubkiisu dhammaystiran yahay, batalun oo geesi ahoo muqaamirun ka dhex dusa cadowga. Cadowga waan duleelinayaa, markaasaan ka dhex baxayaa buu yidhi anigana. Batalun badal halyey ahoo geesi ah, muqaamirun muqaamir markaa ahoo horay macnaha horay u galahaya cadowga oo ka dhex baxaya ayagoo dhanba. Markay iska hor yimideen fakhtalafa, waxay isdhaafsadeen darbatayni, laba darbo, laba nabar iyo laba dhufasho. Fa waqaca way ku dhacday sayfu Marxab, Marxab sayftiisii, fii tursi Caamir, Caamir gaashaankiisii bay ku dhacday. Wiilkii muslimka ahaa ninkii gaalka markuu seeftii soo tuuray gaashaankiisii buu u dhigay, gaashaankiibay ku dhacday, way ku dhigtay. Marka seef ma haysto. Fadahaba Caamirun, Caamir wuxuu damcay litanaawala inuu laaco, inuu gaaro macnaha, bisayfihi sayftiisa inuu gaarsiiyo saaqa alyahuudiyu, yahuudiga shanshadiisa. Bacdamaa seeftiisii tursigii gaashaankii ku dhegtay, hoos ka sii buu isdhahayay, saaqa ka jebi asagoo dhanba. Laakiin wa kaana sayfahu, seeftiisii wiilkii Caamir ee muslimka ahaa, qasiiran mid gaaban bay ahayd. Falam yasil ilayhi, ma uusan la gaarin Ilaahay amarkiis. Bal rajaca way ku soo laabatay seeftii ilaa Caamir, Caamir laftigiisay ku soo noqotay wiilkii muslimka ahaa. Fa asaaba rukbatahu, jilibkii uga dhacday. Marka jilibkiisii ayay ku dhacday. Famaata bisababihi, taa sababteeduu ku dhintay. Fii maa bacdu, markaa kadib waxoogaa buu noolaa, laakiin nabarkaasuu u dhintay. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fiihi, wiilkaa markuu ka hadlaayey, ina lahu la ajrayn, laba ajir buu leeyahay, laba ajir buu leeyahay wiilkaas aad u jeedaan. Innahu lajaahidun, waa dadaalay, waa mid dadaalay, mujaahidun, mujaahid ahoo dagaalamay. Qalla carabiyun, alla nin carab ah yaraa mashaa socda biha dhulka ku socday, ay bilardi buu ula jeedaaye, midlahu oo asagoo kale ah, qof asagoo kale ah oo arlada ku socda maba jiro carab ah. Amaa marxabun, marxab baa soo haray. Ilay ninkii muslimka ahaa dhaawac baa gaaray, Marxab weli wuu nool yahay. Fabaraza lahu, waxaa u soo banbaxay Caliyun, Cali, Cali bni Abi Taalib baa soo baxay. Wahwa asagoo yartajizu gabyaya Cali, asagana Cali asagoo geeraarayoo dhahaya: ana aladii samadnii ummi Xaydara kalayfi alghaabaati kariihi almandara uufiihim bisaaci kayla sandara. Asagoo saa ku gabyahaya Cali haddana waa kanaaba. Cali baa intuu seef soo qaatay asagana gabi u tiriyey. Ana anigu alladii kii baan ahay buu yidhi, samatnii ay igu magacaawday ummii hooyaday Xaydara, libaax bay ii bixisay buu yidhi. Waa kanaa ku hortaagan ninkii hooyadii ay libaaxa u bixisay. Ka layfi ghaabaatin, libaax libaaxa keliya ma aha, waa khaabaadka hawdka. Ka layfi ghaabaatin, hawdka libaaxiisa oo kale anigoo ah. Ilan hawdka iyo meesha duurka ah libaaxa ku jira iyo kan sokadaa isku aragti ma aha. Midka kaynta iyo hawdka ku dhex jira xataa ma fiirin kartid, meel dheer markaad ka aragto waad suuxaysaa. Kaasaan ahay buu yidhi. Kariihi almandara, fiirmadiisa la dhibsado oon la arki karin, kaasaan markaa ahay. Uufiihim, waan u beegayaa oo waan u oofinayaa gaalada, bisaaci, koombada, kayla sandara, gabadhii Sandara ahayd say wax u beegi jirtoo kalean ugu beegayaa. Sandara waxaa la dhihi jiray gabar aad u wanaagsanoo waxbay beegi jirtay. Markaasaa qofkii wax ka beeganayo koombada way u buuxinaysaa. Dadkeenoo kaleo dadka koombada ku dhaca may ahayn. Sandaro gabar cajiib badan bay ahayd. Markaasaa waxay samayn jirtay markay beegayso ay koombada wax u beegayso si fiican oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn yay dadka raashinkooda u siin jirtay. Anigana saasoo kalean ugu beegayaa gaalada, xaqoodan siinayaa, seeftaan u beegayaa. Macnaha ana aladii samatnii ummi Xaydara, kay hooyadii ku magacowday baa naay Xaydar. Xaydar waa magac libaax, kallayth waa magac libaaxeed. Ka laythi ghaabaatin, hawdka libaaxiisoo kalaan ahay buu yidhi. Kariihi lmandara, daymadiisu ay xun tahay, aan la arki karin, aad buu u caraysan yahay. Oo libaaxa hawdka ku nool waxaad arkaysaa ciilka iyo xanaaqa isuu u yaalo inaan la fiirin karin, kaasoo kalean markaa ahay. Idan libaaxa waxaa la yidhahdaa 600 oo magac buu leeyahay. Libaax ma sahlana, 600 oo magac yuu keligii leeyahay libaaxa. Saa darteed kaasaan ahay. Oofiihim, waan u oofin oo waan u beegayaa, bisaaci, saaca iyo koombada, kayla sandara, gabadhii Sandara ahayd say markaa wax ugu beegto. Wadaraba, isla markii wuu dhuftay Cali ra'sa Marxabin, Marxab madaxiisa, faqatalhu, wuuna dilay. Uma kharaja, isla markii waxaa u soo baxay akhuuhu, walaalkii, wiil ninkii Marxab ahaa la dhashay oo Yaasir la dhahaa soo baxay. Yadcuu, wuxuu u yeertay asagana ila almubaarasa, in loo soo baxo. Fabarazwaam ina likulli ummatin, ummad kasta xawaari buu leeyahay. Xawaarigayga waa Zubayr ibnu Cawaam buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Zubayr baa u soo baxay. Wa alxaqahu, wuxuu ka dabageeyey biaqiihi, walaalkii. Raac buu dhahay, aakhire aad adigana walaalkaa jahannamo la aad. Uma intaa kadib daara alqitaalu, dagaal baa wareegoo dhex maray, almariiru ee qaraar, dagaal aad u qaraar ayaa labadii ciidan dhex maray. Qutila fiihi, waxaa lagu dilay cadadun dhowr oo min saraati alyahuud, yahuud nimankoodii.
Ee khiyaarta ahaa oo madaxdii sharafta lahaa ayaa markaa lagu dilay. Wanhaarat macnawiyaatihim, waxaa burburay mooralkoodii ayaa dhintay. Fankashafuu, way faydmeen oo waxay ka carareen can mawaaqifihim, meelihii ay taagnaayeen. Waatabicahum almuslimuuna, muslimiintuna way dabagaleen oo way raaceen, xataa dakhaluu, ilaa ay galeen muslimiintii alxisna, dhufayskiibay bilquwati, si xoog ah markaa ku galeen. Wainhasama alyahuud, yahuuddii waxay u jabeenay aadeen ila alxisni aladii yaliihi, gabbaatigii iyo dhufayskii ku xigay, wahwa xisnu Sacb, waa xisnigii Sacbi la dhahayey. Waqad hanima, waxay khaniimaysteen almuslimuuna, muslimiinta, min xisni Naacim, xisnigii Naacim waxay ka khaniimaysteen oy ka heleen kahiiran, wax badan oo min altacaami, cunto ah, waatamri, timir ah, waasilaaxi, hubna markaa ah. Waayo Khaybar waan arki doonnaa, axaadiistan waad ku aragteene, wakhti ay uga baahi badnaayeen muslimiinta ma jirin. Xataa dameeraha la qashay, axaadiistaad ku aragteen, dameerihii inta la qashay oo hilbahoodii la googooyey, waa dameerka la dhaansado, oo mar allaala markay bislaadeenoo maraqa kacaba hilibkana cuna ay isdhahayeen, yaa amar nebiga ka yimid: war cid allaala ciddii dameer karsatay hala afgembiyo dheriga, ha la daadiya buu dhahay nebiga sal alla alay wasalam. Waa xaaraam dameerka ilaa maalinta qiyaame laga gaaro. Xaaladahaasaa markale meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.